Jaamacadda BIU oo kumid ah jaamacado ku yaala magaalada Baydhabo ayaa waliba ay qabatay xaflad weyn oo markaasay haytito markaasay xafladda habandhigowka buuqlika magacaabo Meeraadi Afyaal 1 oo kumid ah Meeraadi Afyaal Anjeex lagu qoray, walibana abtugay Cabdulaahi Maalin Isaaga, walibana markaas la qoray afka aayow oo ah afka Mayga. Walibana markaasi ka qayb galay xafladaasi odayaalka dhaqanka, walgorodka, culimadiinka, dhalinyarada walkubaradaas jaamacado magaalada Baydhabo iyo iskuulada. Waliba markaas inta badan la isku xog wareysaday buugga lagu qoray Afyaal Anjeex oo markaas siina qayb ku haya xafladda. Waliba markaasay qayb ku hayay golo aqoon-yahanada dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo markaasi iyana qayb galeen iyo mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Munaasabadii waliba qaban qaabiyay jaamacadda Baydhabo International University, walibana markaasay haytayto markaas arday kumid ah jaamacadda bandhigi buug laka magacaabo Meeraad Afyaal 1. Walibana ku hadalay qaar ku tirsan mas'uuliyiinta jaamacadda oo qayb ku hayay.
Oo maamulkaana un oo iska hirin hasan dhawaayana iyo abwaankii oo haniin qori buugaas oo lagu qori iyo may qoraagii qoriba mahadnagaana. Insha Allahu may waalasana buug oo laga qori afkan aayow oo qori lan da'yar una haata u oo lan wiin hayne dadkii hor may waa lan araana geeka kudeyshan oo mudan una dhon ini una may laraay saas oo kale walan qornan mis iska deenya hoo ilaahay karaa.
Walibana meelo ku hadalay marti sharaftii mas'uuliyiinta jaamacadda BIU oo iyo markaasi ha qaban qaabeen xafladan.
Mayba la ka jaray luuqadda Maayga, mayna luuqadda Maayga la dhikaay. Marka taas mayba hadaf yahay tahay intii la helo dad afka Maayga waa ku qorayaan intii la helo. Alxamdulillah, dadaha bilaawdeen jidkun Cabdullaahi iyo abwaanka furan mayba siin ku rajeeyay abwaano fara badan magaalada roogan walbada hal qorkor saday professorka sheegay walbada hal qorkor geeg wala qorkor male wala adin male la qoray hataa wala hataa ni male su'aalahan mayba kuma dahan ila Baydhow meel caan ah way kasana Baydhow yaal isha Baydhow wala la qoro kor hataa buugo isha Baydhow la qoro kor haddii la baa waqtigii ilaas maaragay taariikhdii wali ka dhiyo ilaas wali hirmahay sida ku hormariy fadi walaa isla way ku hadal kor buuga lagu suubi kor haddii la baa buuga lagu suubi kor. Ama geeg hata munaasabadan mid baan roognahe buugun oo qoran abwaankii iyo abwaanka lagu qori Cabdullaahi la qori oo Meerad Afyaal koow eh.
May kale saasoo kale umahadnaqaane raggii meel raayis bilaaween buuqan meel raayis Ustaad Aadam iyo Cabdiweli raggii ha bilaaween iyo in badan oona nasiibun helwaynay han ku deerniyo meel raayis buuga Baydhabo Book Fair lahaa dhiki gadaalkan lahaa dhiki intaasba ha dhawaayana. Marka mahaddaas oo kale ma iskulaha meel raayis ragge oo jaamacadahan hasaari ankooreyta jaamacadeena koonfurta iyo jaamacadaha kale hataa kabiiran iyo jaamacadda geeka BIU geeka martangana dhammaantii iyona mahadnaqaan iyo meel raayis saaxiibadii qaaliga hayan oo aasaaseen. Marka waa walan baahanayo muruq maal iyo maskax maal iyo lisaimaha. Marka tan waa maskax maal, muruq maalki meel raayis aragni, maskax maalkiina hatan bilawday, maskax maalkiina hatan bilawday. Ragin iyo rag badan waa kadaydan iyo lambaahanyi. Buugun as wasaaradahan hanin mari waan meel raayis wala jeegaray.
Maaladane safra saasali hurbi niisalogntay hanisada hurbi niisalogntay soohin wareerti abaalin sifeeye weligii saleelku sugay ka werdi surka iyo horaay salaanta waa inaa awo sagaal xajiilew, sagaal xajiilew sehel waaga faa. سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Kelmad una gaarnin ew oona ena umuta arlaadun Digil iyo Mirifle gordaw mase koonfurta Soomaaliya linkasaaw wal una nin gaar ew. Marka way ku bilaaway. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Eedan mahadsantiin. Wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wabacd, mada hore aqoon-yahanada koonfurta Soomaaliya, jaamicadda, mas'uuliyiintii oo geeka inta fadhiyaan Oo ah BIU oo hooluna galan door shariif ee ku qaadatay dhalinyarooda qoraayaalka mageeka xafladu nasiibkan weeldhadi dhalinyarooda marlamaadka noqoy hablee mutacalimiinta, culamaa udiinka, walgorodka Digil imirfa mise koonfurta Soomaaliya oo geeka inta fidhiyaan.
Wali maskantiska jara, wali usafadahaay, wali USA diidow, wali USA markaas anbaahanyi, wali mustaqbal shay kale inta isku fikiraay, inta USA ka edaay. Yacni hooba ad geeka luuqad haddii aad walfadaas dad kun dhan afka gooni ay ka hadalaayaan, adina sileeda afku qabta iidan adkaadaas ini oo aad sheegta. Marka albayaan mayba lankasay meel raaisu wala qofku USA ka edaayo, wali oo rabitaansha ee wali USA markaasay diidini, wal walba oo maskantis ama qalbishay ku guuxaayans USA ku gudbiysada lahay. Saas oo kale mayla raaisu Ilaahay quraanshay mayba ka sheegay usoo markaas tilmaamow aayadaadka, aayado oo waweyn Ilaahay usoo tilmaamow, mayba ka sheegay hadalka ama luuqadda, mayba ka sheegay iniya ato meel raaisu aayado waweyn oo Ilaahay abuuris walis abuur iyo awoodis tusiyaawintii kumid ata. ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم. Ilaahay saas oo kale mayba ka sheegay aayadoosha weyn inti kumid ay alsina, yacni mayba lakuwada luuqdo ama hadalkin oo shishalgadiisan. Marka intaas iyo nahay in ku badan ya Ilaahay nin edaay lan welba ho baaran kulishay helo doon. Intaas mayba kumid ayna qiimaga afka usaley.
Cabdullaahi Maxamed Cabdilcafaani, TV Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.